Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Cabdirashiid Caydid Yaasiin, ayaa maanta magaalada Hargeysa ka daahfuray tababaro kala duwan oo kor loogu qaadayo aqoonta shaqaalaha wasaaradda. Tababaradani ayaa waxaa looga faa'iideyn doonaa 40 shaqaale oo ka mida shaqaalaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland. Waxaana ugu horeyn tababarkaasi ka warbixiyey agaasimaha waaxda shaqaalaha ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland iyo sidoo kale macalinka bixin doona tababarkaasi oo ka socday Wadaag Consultant. Waxa ayna ka warbixiyeen tababarkani iyo ahmiyadiisa.
Shaqaalahani waxay ka kooban yihiin 40 qof. 40-kaa qof runtii waxa weeye tababarkan uu ka kooban yahay afar qaybood. Afartaa qaybood oo kale ah qaybta archivingka, communication skills, report writingka iyo office managementiga. Runtii annagoo baahi weyn u qabna kawaax shaqaale ahaan inaanu kor ugu qaadno oo dhisno dhammaan shaqaalaweynaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, waxaan halkan kula dardaarmayaa shaqaalaha tababarkan qaadanaya inay insha Allah tababarka ka faa'iidaysan doonaan oo muddadaa uu tababarku inoo socdo ay ku dadaali doonaan sidii ay waqtigaa u joogtayn lahaayeen. Runtii tababarku maanta halkan buu inoogu furmayaa. Insha Allah wixii dambena waxaan usoo dhejin doonaa timeka tababarkaa loo qaadanayo oo tiim walba ay timeka ay gelayaan. Tababarku wuxuu soconayaa tiimkiiba 5 cisho, 5 maalmood bay gelayaan.
Ka shirkadda Wadaag ahaan oo tababarkan insha Allahu tacaala daadihin doonta muddada uu tababarku socdo, farxad gaaray noo tahay in wasaaraddu ay noo xulato islamarkaana nagu aaminto tababarka halkan lagu soo qabanqaabiyey insha Allahu tacaala muddada uu socdo inaan daadihino. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa agaasimaha guud iyo sidoo kale agaasimayaashii kale ee kasoo shaqeeyey tababarkan kasoo shaqeeyey iyo hay'adda fundinga bixinaysa UNFPA oo iyaduna maxaa la dhexoonaan gacan weyn ka geysatay. Wadaag Communications Consultancy waa shirkad gaar loo leeyahay oo dabcan ka shaqeysa horumarinta xidhiidhka aadanaha, haddii ay tahay xarumaha dowladda, kuwa privateka loo leeyahay iyo sidoo kale shakhsiyaadka doonaya inay horumariyaan xidhiidhka ay la leeyihiin maxaa la dhexoonaan bulshada qeybaheeda kala duwan.
Cabdirashiid Caydid Yaasiin, agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland oo tababarkaasi furay, ayaa shaqaalaha kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan tababarkaasi. Sidoo kalena waxa uu ka warramay sida ay wasaarad ahaan ay ugu heelan yihiin inay mar kasta ay kor u qaadaan aqoonta shaqaalaha wasaaradda.
Waxaa kaloo idinkula dardaarmayaa in loo baahan yahay dowladnimada inaad ku korto, aqoontaadu ku korto, garaadkaagu ku koro, qoysnimo ahaana aad ku korto. Haddii maalintii aad soo gashay iyo maanta waxbaba kuu kordhin, wax allaaliya waxaad ka faa'iido ma jiro. Waxaa kuu fiican inaad wax ku kororsato, inaad wax ka barato. Waxaanu aad iyo aad u tixgelin doonaa qof waliba qofka kale inta uu ka aqoon badan yahay, uu ka karti badan yahay, in la tixgeliyo, islamarkaana personal filekiisa qof walba ay u gasho wanaagga iyo sharafta iyo waxa uu ka qabtay. Taasaa lagu kala siin doonaa. Qof kasta oo dadaalaa wuxuu gaari doonaa meel wanaagsan. Tababarkani noqon maayo kii ugu horreeyey. Sanad walba waxay heli doonaan cid waliba tababar khuseeya shaqadooda oo kobcinaya garaadkooda iyo aqoontooda ay dadka ugu adeegayaan, insha Allah biidni Illahi alkariim. Halkaasaynu kasii wadi doonaa. 5-taa cisho ee qayb walba la qaadanayo, credit hourkeedu waa 15 saacadood. Maalin walba 3 saacadood baa la geli doonaa. Qofka 3 saacadood oo ka mida lumiya wuxuu waayi doonaa inuu helo tababarkaa caddayntiisa inuu galay.